Ninka adigu ku qabo oo ninkaaga ah, haddii afartan calaamadood aad ku aragto, ninkaas waa la sixray. Sixirkana cidda u soo samaysay waa cid adiga kuu dhow ama asi u dhow ama asxaabtiisa ama dad yaqaanaan asi aqoon u leh oo rabaan in ay ku baabi'iyaan ayay rabaan. Afartan calaamadood haddii aad ku aragto wax ka mid ah, commentiga adigaan kaa rabaa haa ama maya miday noqotaba. Sababtoo ah wax walba waxaa la sameeyaa miisaan ayaa la sameeyaa. Calaamadda koobaad, ninkaaga inuusan ku soo wicin. Hadda kuma soo wacayo, de waa ninkaagii. Ilaah baa subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaadii u dhiibay, haddana kuma soo wacayo, kuma soo raadinayo. Ifan haddii aad wacdo, wuxuu ku leeyahay waa mashquulsanahay, waan hee mashquulsanahay, howl baan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, bajaaj baan wadaa, laamigaan taaganahay, arinaa ku dhex jiraa. Macnaheed waa mashquul. Adigii haddii aa wacdo, dhibkaasaa kala kulmaysaa, asigana kuma soo raadinayo. Ma ku aragtay? Waayahay. Calaamadda labaad, ma ku aragtay ixtiraam dari, inuusan ku ixtiraamaynin oo guriga markuu soo galo u imaado telefoonku iska qabsanaa, kuma fiirinaayo, si walbaad u qurux badan tahay, si walbaad cilaanka isku soo saartay, si walbaad maaragtay bukuyeerka u tagtay oo markaas message u saara maaragtay geedka laleeyahay usoo samaysay, inuusan ku fiirinaynin. Quruxdaadii iyo wanaagaagii baa laga qariyay. Haddii aad la hadasho, hadal kooban oo xanaaq la jiro ayuu ku siinayaa. Calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, in adiga xaggaaga uusan ku soo raadinaynin. Xaggee macne? Xagga gogosha. Laga yaabo isbuuci, labadii isbuuc hal wajbo inuu macnihii kuu sameeyo. Waa fahmi kartaa waajibaadka laga rabay inuu isbuuc hal mar ama labadii isbuuc hal mar inuu guto, ayadoo oo weliba taa hadda laleeyahay see yeelaahay, macnihi see yeelaahayaa la dhahaa. Waayahay. Calaamadda afaraad oo ugu dambeyso, mar kasto inaadan adiga iyo asiga aadan isfahmi karin oo dhexdiina mashaakil uu taagan yahay, macna aansan lahayn, wax uu ku bilowday iyo wax uu ku dhammaado iyo wax micno le aysan jirin. Adiga luquntaada waxa waayey aad maarata waxa waaye luquntaadu haystaa, asi luquntiisaad haysataa, waad murmaysiin, sheeko kuma fahmaysiin, wax kale ma jiraan, dagaal, buuq, iska hor imaansho, qayle taag, macnihii waxaa waaye iska joogto ah, isfahmi la'aan, wareer, macnihii dhan walbo iska tahay. Haddii calaamadaha noocaasa ninkaaga aad ku aragto, gabarey, hal arrin samee: cadowga ha la tashan. Naaga waxaa jiraan ku dhahayaan ninka waa isbedelay, yaa ninka waa isbedelee, naayaa soo haba bedelo, luulaha soo haba bedelo, nin kale macnihii maa aadid, maa kii kale samaysid. Ay la yaabeen xataa indhaha haddaan si ka siiyo, sababtoo xaqiiqada dumarka ay sameeyaan waay xaqiiqatan waa mugto. Marka markay arrimaha noocaasa ay dumarka ay ku dhahaan, wallaahi bilaahi gurigaagay burburinayaan walaasheedii, wallaahi wallaahi gurigaagay burburinayaan. Go'aan ha qaadanin. Gabdhaha qaarkoodna guriga inay gadaal u galaan iska oynayaan, alla see yeelaa, intaanu ciyaal baan u dhalay, alla hooyooy, yaan la tashtaa, yaan wacaa. Abti, khayr Allah ku siiyo. Wax allaalo adduunka wax aan dhicayna adduunkan ma laha, wax kasta waa dhacaya. Xasadkana meel kastuu ka jira. Laga yaabo gurigiina shacnigiina in markaas waxaa waaye la arkay, farxaddiina la diidan yahay, ninka in lagaa furta la rabo, khatar waaye. Marka haddaa arrimaha noocaas ku aragtid, laba arrin midkood adiga adaa iska leh, khiyaarka adigaa iska leh. In xarunta Baabulcilmi aad la soo xiriirtid oo aad ka heshid macnihii wixii lagu furi lahaa, culimadii aa kuu joogaan, yani ma fahamte, waa lagu shaqaynaa si toos ah. Waa wax maaragtay barnaamijkaas meela lagaa saara, inaad la soo xiriirtid waa leedahay. Haddii kale adigoo gurigaaga joogto ayaa qur'aankan aan kuu sheegay ayaa isku cilaajin doontaa ama isku daaweyn doontaa. First one, Ninkaaga intaadan telefoon u dirin ka hor waxaad akhrinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 jeer. Kabacdi wac, wuu kaa qabanaya. Haddii aad rabto marka adkaartan oo faahfaahsiisan, beejkay ku jirtaa, weli gadaal usii raac, arag araga maartay, halkaasaan kusii faahfaahiyey. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, muuqaal kalean ka sameeyey. Ina akhrisid intaadan ninkaadan wicin. Kow, labo, inaa gurigaaga Suuratulbaqra lagu akhriyo. Maan cajalad laga daarayo ma ah, inaa fahantaa muhiima. Waa gurigaaga Suuratulbaqra lagu akhriyo. Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, fi xadiisi maarata Rasuulka sal slam uu yiri. Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamedin. Waxaa kaloo jirto oo lagaa rabaa waxay tahay in aad gurigaaga tahliil, macnihi cashar ay dhahaan, cashar kaga dhigto, iyadoo cusba aad ku shubayso, gurigana lagu rusheynayo, hadduu Ilaahay kala noqdo. Adigana adkaarta aad laazimaysid mahmaa kaan aad tahay. Haddii aad tilaabooyinkan aan kuu soo sheegay aad si toos u qaadato oo habeenkii marka la gaaro suuratu birabbinaas, suuratu birabbilfalaq aad rakibato, biidni illaahi albaari cadowgaa wuu burburi doonaa, laakiin waqti uu qaadanaya haddiiyadan degdegin. Xadiis waxaa jiro, Ilaahay addoonka ducada waa uu ka aqbalayaa addoonka hadduusan degdegin, addoonka hadduusan degdegin. Degdeg, Ilaah baan baryey, Ilaahay baan baryey, waan heli waayey, Ilaahay baan baryey. Sax, Ilaahay waa bariday subxaanahu watacaala, huwa araxiim, huwa araxmaan, wuu kaa aqbalay subxaanahu watacaala, laakiin sug, mafahamte, sug. Marka intaas samey ama janalka ku xirnaaw, halkaa waxaan soo geliyo barnaamijyada ka faa'iideyso si wax badan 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 kale aysan kugu dhaafin. Hadda intaa nala soo gaartay, subscribe-ka waa noo muhiim oo cajalada noo subscribe garay, aragtidaada commentiga kusoo qor, like-tuna waa noo muhiim. Halkaa iga daawanaysaan waa janalka YouTube-ka Baabulcilmi, waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Rabbi Allah idiin siiyo. Intaa ka gaari doono muuqaalka xig, waxaan iga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.